Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Waa anigoo Axmed Nuur Maxamed Cabdillaah, saad iiga barateenna idinkala hadlaaya mareegta Maandeeq kor baa ku xiran oo Soomaaliya oo dhan wararka ku fidisa. Waxa aanu ka hadalnay hakinta joojinta dastuurka uu Xasan Sheekh Maxamuud ku dirqinayay oo sanka ka gelinayay baarlamaanka, dhowr waxyaaboodna uusan sharci ku ahayn, ayadoo dalka uu yahay dal federaal ah, isagoo aan la tashan maamulada, mas-uuliyiinta iyo dadka eliidka ah ee indhuhu qabanayaan ee dalka iska wada leh ee siyaasiyiinta ah, culimaaudiinka, dhaqanka, waxaasoo dhan in la tixgeliyo ay ahayd. Qodobka saddexaad, dalka sharci buu leeyahay. Sharciguna waxa uu ka soo fulaa, ka yimaadaa, ka dhashaa, ka curtaa waa baarlamaanka. Madaxweynaha wixii loo keeno oo baarlamaanka iyo golaha wasiirada ee ugu horeeyo ra'iisul wasaaraha ay soo go'aamiyaan, isla gartaan, ayaa madaxweynuhu saxiixaa marka baarlamaanku u soo gudbiyo. Inuu faraha gashadoba ma ahaynba dastuurka. Salaad walbana wakhtigeedaa la tukadaayo, maba ahaynba wakhti laga hadlo dastuur baan faraha gashanayaa. Hase yeeshee ujeeddooyinkii uu u soo xambaariyey, iyadoo walacaada aan lagu dheelitirin, lagu habayn, lagu nadaamin, uu taladii Ismaaciil Cumar Geelle dadka waxgaradka ah, rag iyo dumar ee Soomaaliyeed, uu soo qaatay, soo xambaartay Xasan Sheekh Maxamuud. Dalkan ummad baale, marka ha ku hungoobin, faraha ka qaad dhammaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dhammaan raggii kale oo dhan ee golo wasiiro iyo ra'iisul wasaareyaal soo maray ee tallaabo soo qaaday. Ilaahay caqligeena kama qaado. Celiya dalka, celiya dalka, ha la celiyo. Soomaali waa isku mid, wax ay iskala dheer tahay ma leh. Waxa lagu kala baxaa oo lagu kala qiimo badan yahay waa taqwada. Nin walbaba ninka kale intuu ka taqwo badan yahay, Ilaahay waa uga dhow yahay. Waayo, inna akramakum cinda Allaahi atqaakum ayaa Ilaahay yidhi. Ummadda Soomaaliyeed nin jaahilah, nin aan waxba garan, nin fikrad yar ayaa qabiil qabiil iyo qurub iyo bakti iyo dulli daba socda. Waayo ma u garan diinta Ilaahay. Waxbuu wanaajiyaa oo waxaaba nebigeenna marka uu soo saarayey Ilaahay uu yidhi inuu dadka u naxariisto ayaaba loo soo saaray Nebi Maxamed. Kutubka qur-aankaahna naxariistii Rabbi baa ka buuxda.
Naxariistii Rabbi ayaa ka buuxda, mid guud iyo mid gaar ahaaneed. Weli caada midda guud waa Arraxmaan, midda gaar ahaaneedna waa Arraxiim, oo mu'miniinta muslimiintay u gaar tahay. Marka Shariif Sheekh Axmed, waajibkaagii diiniga ahaa ee dhabta ahaa ee aan qabiil ku dhisnayn, ee aan qabiil ku dhisnayn, ee aan qabiil ku dhisnayn, qalloocan ayaad ku socotaa, waana sida diintu ay qabto Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Waayo, waxaabaa lagu yidhi aabbahaa markuu gardaran yahay, carruurtaadu markay gardaran yihiin, dadkaa dad kugu sokeeya markay gardaran yihiin, gacanta ka qabo, ka jooji. Hadday diidaan, dadka tallaabada ka qaadaya garab ku sii. Wataa runtii, wataa xaqiiqdii, wataa dhabtii. Saa diinta u barta. Ma ahan in derbiyada inta laga qayliyo, habro meel la soo istaajiyo, dad la soo istaajiyo, abababa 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 abababa. Maya, naga joojiya qabyaalada iyo qurur. Soomaaliya waa Soomaaliya, jileec iyo jareerna waa isku mid. Dadka raacatan Ilaahay. Waxaan soo gelayaa qodobka kale. In allaale inta hadday baarlamaan tahay, hadday golo wasiir tahay, in allaale inta aaminsan, fahansan dimuqraadiyadda iyo waxaan la yidhahda cilmaaniyiinta, waxaan la yidhaahdo, marnaba yaysan u soo dhowaanin, yaan la keenin meel laga maamulayo ummaddan 100% muslim ah ee Soomaaliyeed, yaan la keenin. Ha laga joojiyo dadka afkaarta ka soo xambaaray waddamada dibadda. Hadduu baarlamaan ku jirana, rag iyo dumarba afka ha lagu dhufto, hana laga saaro. Hadduu golaha wasiirada ku jiro, afka ha lagu dhufto, hana laga saaro. Waayo, gurigu waa gurigii ummadda Soomaaliyeed oo dhan laga maamulayey. Marka diinta Islaamka in la geliyo dheeli ma doonayno, ma rabno. Marka dadka cilmaaniyiinta ah oo fekerkooda iyo ra'yigooda iyo niyaddooda iyo waxa ay jecel yihiin iyo cadow raaca iyo afkaarta laga soo aruurinayo dadkaas kale oo aan diinta Islaamka ku soconinin noogu imaanaya miiska dalka laga hogaaminayo, ka agdhaqaajiya miiska dalka laga hogaaminayo, yaysan ag imaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Hagaag, xil yaan loo dhiibin ka dilaama, ka leexda, ka wareegsada cilmaaniyiinta, kuwa takfiirka ku socda, kuwa wahaabiyada ku socda, kuwa al-itixaad ku socda, kuwa akhwaanu muslimiin ku socda, kuwa al-ictisaam ku socda. Raaca midka uu ka tegey Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam ee ah kutubka Qur-aanka ah iyo sunnadiisa calayhi asalaatu wasalaam. Inta kaloo dhan saan horay u sheegay waa jinni ku xaqsay, waa balaaya kuu talisay, bini aadam baa suubsaday, bini aadam baa keenay, ujeeddooyin iyo qasad siyaasadeed ayuuna ka lahaa kana lahaan doonaa. Marka Ilaaliya, ilaaliya, ilaaliya mirihii uu ka tegey Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam ee kutubka Qur-aanka ah iyo sunnada nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Waana waxaan ayaa dhaweyta aan u nidhi oon u bogaadinaynay, u hambalyaynaynay afkaarta qiimaha leh ee ay ku fadhido Ahlusunna Waljamaaca. Waxa kaloo dhan waxa weeye iska hadlow ina igare Damujadiid iyo Fatuud iyo waxaani ma socdaan. Balaayo oo dhan baa ka dambaysa. Waxaan sheegayaa muxsiniin ayaa waxaa jira culimaaudiinka Soomaaliyeed, ama guda ha joogeen ama dibad ha joogeen, meel kastoy joogaanba, ninka culimada ah ee Soomaaliyeed miyiga marka uu joogo, xataa dadka markuu carruurta wax baraayo, markuu dalka qur-aan saarayo, markuu waxaynayo, dad baa xoolo siiya, dibiyo siiya, hanti siiya in kor loo qaado diinta Islaamkana. Iyo nin allaale ninkii diinta yaqaanana waa waajib, waa caqli, waa sharaf, waa karaamo. Diinta Islaamka adduunka cilmiga ugu sarreeya weeye, fadliga ugu sarreeya ee Ilaahay uu ummadda Islaamka siiyeyna waa kutubka Qur-aanka ah. Culimada marka, culimada horay baan u sheegay, culimada oo dhan ama guda ha joogeen ama dibad ha joogeen, aflagaado ha laga ilaaliyo. Haddii 100 bilyan la siiyo oo nin muxsinaha uu siiyo, culimada waa istaahilaan in la yidhaahdo weeye, waa ku fiican yihiin in la yidhaahdo weeye, waa kusan yihiin in la yidhaahdo weeye. Yaan marna loo gafin culimada. Waxaasoo dhanna waxay ka dhalanayaan waa naqaanaayo, diintaa dadka la nacsiinayaa, diintaa dadka laga fogaynayaa. Qiimaynta ay leeyihiin culimmadu ayay rabaan inay qiimaha ka qaadaan culimmada Soomaaliyeed. Waa maqlayaan culimmada oo dhan, ninna ha ka yeelinina. Afkaartan oo dhan qurunka ah waxa ku hadlaay waxaa ka dambeeya cadow baa ka dambeeya. La socda, Maandeeq kor baa ku xiran, waa salka hoose iyo nuxurka hadalladu u soo baxayaan ayaa Ilaahay maskaxda iyo qalbiga naga geliyey dareenkooda inaan markiiba fahanno. Marka waxaa weeye, ninkii guri ka dhisanaya halkan, ninkii badda ka dhisanaya, ninkii meel kastaba ka dhisanaya, marba hadduu culimo yahay, dhulka oo dhan Ilaahay baa leh. Ninka saa u hadlayo ma uu garanayo dhulka in Ilaahay leeyahay. Meel walba waxbaa laga dhisanayaa, meel walba waxbaa laga waxaynayaa, laakiin sharafta, karaamada, qiimaha, haybadda ummadda Soomaaliyeed oo dhan diinta Islaamka ay u fidinayso